Waa hagaag, aan intaas kaga soo noqono, daawadayaal, heestaas quruxda badan ee Cawaale Aadan oo aan toddobaadkan idinku talagalay. Barnaamijku sidaan horeba idinku sheegay, toddobaadba toddobaad wuu ka xiisa badan yahay, wuu ka xaraabo badan yahay dhalinyarada nagala qayb qaadanaysa. Sidoo oo kale waxyaabahaan ugu talagalay iyo fariimaha aadka u fara badan soo gaadhaya. Dabcan toddobaadkan dhinaca dhalinyarada hadal badan ma raba inaan idinla sii wadaagee, dhanka dhalinyarada ayaan rabaa inaan iminkana bal jaleecno. Toddobaadkan dhalinyarada aan barnaamijka kasoo diyaariyey, safar dheer ayaan waxaan ku tagnay gobolka Waqooyi Bari ee dalkani Kenya. Dhalinyarada ayaan markaasi mikrofoonka la dhex qaadnay, su-aalaan dabcan weydiinay iyo sidoo kale ra'yadooda ay markaas qof waliba uu ku cabirayo ra'yigooda, inkasta oo reer Gaarisa ayba dhanka su-aalaha marka ay la idhaahdo ay tahay dadka ugu aqoonta badan, sababtoo ah su-aal kasta aan weydiiyey ay hore uga jawaabeen. Bal ka hor dhici mayna dhalinyarada aan toddobaadkan magaalada Gaarisa ee gobolka Waqooyi Bari dalkani Kenya aan kula soo yeeshay, aan safarka u tagnay iyo TV-ga RTN. Daawasho wanaagsan. Dhinacayga ka bilaabi doonaa idinka walaal kusoo barnaamijka Eglan Show iyo RTN.
Aad iyo aad baa umahadsantaha baymacan. Magacayga waxaa la dhahaa Cabdinaasir, waxaan ku magac dheerahay Senior Sinajo. Waxaan ku magac dheerahay Senior Sinajo. Aad baa umahadsan tahay, in badan aan ku sugayna horta. Welcome Gaarisa.
Maasha Allah, aad baa ugu faraxsanay aniguna inaan maanta Gaarisaan barnaamijka iyo intaasoo dhan aanu soo soconay. Bal marka ugu horeysa anna waxaan kule waa kusoo dhaweynaya, soo dhawo aan qofkii jaaniska u yeeshay ee aan kow ku bilaaba barnaamijkaa tahay.
Okay, aad baa umahadsan tahay. Haddii aan jaaniskayga ka faa'iidaysto, horta TV-gan in badan baan sugayna inuu Gaarisa imaado. Haddana aad iyo aad baa umahadsantihiin. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo barnaamijka, macnaha programka ku saabsan yahay Eglan Show inuu yahay ayaan dadweynaha fahansiinaya. Eglan Show in badan baan TV kaa daawanay, maadaama maanta aad noo hortaagan tahayna aad iyo aad baa umahadsan tahay. Marka barnaamijkan waxaa weeyaan barnaamijka dhalinyarada, khaasatan dhalinyarada. Macnaha dee dhalinyarada waa la kala yahay, moogta, waa la kala wen yahay. Age-ka hadda socdaan ha ilan age-ka waa la kala wen yahay somo. Marka age-ka hadda socdaan, maxaan ku dhahaa, Snapchat soo dhawaada dhalinyarta.
Waa tahay, aad baa u mahadsan tahay, anigoo ku faraxsanahay. Waxaan rabaa markaa dabcan aan su-aalihii hore usii galo, inta kale waraysiga dambe waan iskugu soo noqonaynaaye. Su-aashu waxay tahay waxaad adigu leedahay laakiin dadka kale ay isticmaalaan. Waa isku dayeysaa.
Waxaan anigu leeyahay.
Adigaa xaqu leh, laakiin dad kale ay isticmaalaan.
Wallahi horta su-aasha waa su-aal aad iyo aad u adag, laakiin ani fikraday ahaan iyo macnaha ani Sinaajo ahaan haddii aan ka hadlo fikraddaas, su-aashaas, wax aan anigu leeyahay oo ay dadka kalena isticmaalaan. Aniga waan iska leeyahay. Haddii waxaas su-aasha aad bay u adag tahay, laakiin waan isku dayaa. Wanigo haddaan isku dayo su-aashaas, waxaan dhihi lahaa war waa kuurayga show, kuurayga anaa iskale, moogta, laakiin dad kale
Ee kuuraa dee sudiga adiga isticmaalaya.
Ma isticmaalay dee, dad kale unbaa qaadanaya, wax ku cunaya mooyin, anigu unbaa iskale un.
Marka su-aashaada waa taasuun. Maasha Allah, aad baa u mahadsan tahay. Waa reer Nairobi maxaad iisii faraysaa? Reer Nairobi maxaad iisii faray?
Nairobi waxaan dhahay halka Gaarisa ay ka shidan tahay taamkana ku dheh, saas ku dheh. Ayaa in badanaa dheh Nairobi ay ka shidan tahay, anaa Gaarisa ay ka shidan tahay.
Maasha Allah, mahadsan.
Aad iyo aad aa ugu mahadsan tahay barnaamijkaadaan u daawaday, waan arkay mar badan, aadaan usoo dhaweynaya, aadaan ugu raaxsanahay maadaama aad timid Gaarisa. Aniga magacayga waxaa la dhahaa Muusa, waxaan ku magac dheeray MMJ. Magaalada Gaarisna waxaan imid bisha January hadda sanadkan aan ku jirno. Barnaamijyadan oo kalena waan arkaa, waan dhegeystaa, aadaan ugu faraxsanahay. Ciyaalka xaafaddana waan ahay.
Maasha Allah, waa kusoo dhaweynayaa.
Okay, maxaa kaloo damacsanaa?
Su-aasha waxay tahay waxaad adigu leedahay oo dadka kale isticmaalaan.
Okay, horta su-aasha markaa kuu saxo adi ahaan, horta su-aasha aad bay iskaga fududahay.
Waayahay, sheegaday fududahay.
Okay, waa magacaaga oo ah oo adiga naftirkaaga lagugu yeero. Maalan hadda wiilkaan oo kale magacaaga kugu yeeraaya.
Adiga su-aasha uun yacni waa saad u taqaanid weeye.
Saan aan u garanayo waa magacaaga, waxaad adiga leedahay ee dadka kaaga isticmaal badan yihiin waa magacaaga, waayo magacaaga qofka mar walba kugu yeeraya, adigu iskuguma yeeraysa.
Haa, waa isku dayday, laakiin maxay tahay su-aashaada sax iyo khalad waxay tahay waa lagu soo sheegay.
Horta maasha Allah, Eglan Show horta barnaamijkeeda waan ku xiranahay. Magaciigana horta waxaa la dhahaa Yunis Yange. In badanna TV-ga waan daawadaa, barnaamijyo badan aan ka daawadaa Eglan Show. RTN horta barnaamijyo badan aan ka daawadaa, weli waxaan ka daawadaa Idliyaro barnaamijkay dahdiyaan oo xalay ugu dambeysay oo ku jiray barnaamijka TV-ga. Horta dadka waxaa saad ugu xiran. Marka waxaan ku dhihi lahaa horta welcome. Horta Gaarisa waan jeclaan lahayn Eglan inoo imaato.
Anigaa deymiyo gaadhi dhan soo raacay.
Gaari noo soo raacday. Marka maasha Allah waan kusoo dhaweynayaa. Aniga dhalinyarada xaafadda ah, weli dhalinyarada suuqleyda ahay. Marka
Maasha Allah, soo dhow. Su-aashaan raba inaan hor usii galo, waxaad adigu leedahay oo dadku manaafacaadsadaan oo iyagu manaafacaadsadaan oo isticmaalaan.
Waxaas aniga haddaan su-aashaas isku dayo, waxay tahay waxa aniga leeyahay iyo dadkay manacafsanaan oo yihiin. Su-aasha haddaan isku dayo waa magacayga. Magacayga aniga miskili dadka laakiinse manacafsado, dadka igu wacan waa magacayga Yunis. Su-aashaas saasaan
Su-aasha hore waa la isugu dayay dabcan, hadday sax tahay dib baan ka jawaabi doonaa. Ifraax waxay ka mid tahay dhalinyarada aan dabcan halkan kula kulmay ee barnaamijka Eglan Show iyo magaalada Gaarisa aan ugu imi. Ifraaxay, su-aasha rabaa hore usii galee, waxaad adigu leedahay oo dadka kale manaafacaadsadaan ama isticmaalaan. Su-aasha waa isku dayi kartaa.
Teleefoonkeyga waay.
Teleefonkaaga?
Haa. Aniga iskale, laakiin dadka kale way soo wacan karaan, soomaha way isticmaalaan.
Hayo, dadka kale waa kuwan kula soo hadlaya.
Haa, oka.
Maasha Allah, waad isku dayday. Sodhow walaalo, barnaamijka Eglan Show magaalada Nairobi baanu ka nimi, Gaarisaanu nimi, barnaamijka dhalinyarada ayaanu intaasoo dhan soo wadnay. Markaa su-aashaan rabaa inaan horusii galo, waxaad adigu leedahay laakiin dadka kale isticmaalaan, waad isku dayi kartaa inaa haddaad garatid iyo haddaad
Waxaan uga jawaabayaa laba shay. First waxaan uga jawaabaya magacayga. Marka laba, caqligayga waa ila isticmaali karaan dadka kale. Caqligayga oo fikir ani aan keenay magaalada Gaaris hadda waa lagu maamuli karaa. Marka haddaan ka dhiibto jawaabta, saas camal aan uga jawaabi lahaa.
Yacni wixii aa maskaxdaada ka keentay lagu shaqo galo.
Haa, lagu shaqo galo. Caawa fikrad baan keeni karaa oo hal wadana waa hal ninaa maamula, sooma? Marka Gaaris oo kale caawa nin baa u fikir, wuxuu dhihi rabaa magaalada beri subaxdii shaqadaas ha ku dhaaqdo. Marka hadda aqliga ka dhiibto, saas oo kale aqligayga waa la isticmaali karaa dadka shacabka.
Sax, taladaadi baa lagula sheergareeyey. Maasha Allah, aad baa umahadsan tahay. Waxaad adigu leedahay oo dadka kale isticmaalaan.
Waxaan anigu leeyahay oo dad kale isticmaalan miya? Haddaan sii fiirinana waa magaca. Saas ayaan filay aniga ahaan. Aniga ahaantay saas ayaan u malaynaya.
Maasha Allah, waa isku dayday.
Su-aasha haddaan isku dayo waxaa weeye magacayga. Magacayga aniga waa iska leeyahay, laakiin dadka ay ugu yeeran oo isticmaalaan badanaa, saasaan u baxda.
Xigmadda aniga Ilaahay siiyey, haybadda adiga isticmaalaysa waay.
Maxaad walaala?
Waxaan ku dhahay waxa aniga leeyahay oo dadka kale isticmaalaya calaashan waa adigoo isticmaalaysa waxaan leeyahay calaashan. Haa.
Sax wey, khalad iyo sax waxay tahay waa ku soo jawaabi doonaa tahay oo qof kale isticmaalayo oo use garaynayo qof kale.
Waxaa ka mid ah fikradaada camal. Haddii aad qof kale aas waxaas adag u sheegtay aas becsharo ku gala ama business ku furto u siyaada, waxaa waaye waa macquul waaye inaas ku shaqaysan kar. Haa, saasun baa ila noqonana.
Maasha Allah, waa isku dayda, aad baa umahadsan tahay. Sax iyo khalad xaggaan kasoo jawaabaynaa. Kayse wuxuu ka mid yahay dabcan dhalinyarada aan Gaarisa ku kulannay ee halkan barnaamijka aan Eglan Show ka diyaarinayo. Kayse, su-aashaan rabaa inaan weydiiyo. Kayse, waxaad adigu leedahay laakiin dad kale isticmaalayo.
Okay, aniga kuu sheegaya Eglaney, waxa aniga aan leeyahay qof kale uu isticmaalayo waa magacayga. Wuxuuna ku isticmaali karaa, aniga iskuma wacayo, laakiin qofka asaga ii wacaya. Marka magacayga inuu ugu waco.
Magacaaga dee adigu waa isticmaalaysaa, waxbaad ku qoraysaa, magaca waad isla isticmaashay, laakiin adiga fikradaadan ka hadlayaa.
Aniga fikir ahaan, Aniga fikir ahaanteyda waxaan jeclahay inay magacayga yahay mise xaaska aniga aan leeyahay uuna ruux kale isticmaali karin.
Inay dee tahay, ma ogtahay? Ruuxa kale dee soo furi ma furaysid, haddaad furtid soo maxay tahay?
Ma inaan furaba kuma rajo weyniba ilaa hadda. Weli kuma riyoon. Markaan ku riyoodo ka bacda laga weydiiyo su-aasha wax, laakiin weli kuma riyoon inaan furo. Marka ahaan qab macnaha ra'yiga ahaan oo maxaa ka wadaa, aniga saas ila tahay su-aasha inaan qof kale uli isticmaali karin, laakiin waxa ila isticmaal wax magacayga oo keliya oo aniga isticmaal oo qof kale igu wacayo oo marka uu isticmaalayo qofka iyo isla xaaska aniga aan leeyahay oo keliya.
Waa tahay daawadayaal, aan halkaasi dhalinyarada reer Gaarisa aad baan ugu mahad celinayaa sida quruxda badan ee sharafta leh ay toddobaadkan barnaamijka igala qayb qaateen. Mar kale iyo mar saddexaad iyo mar afraadna Gaarisa waan tegi doonaa, gobolka Waqooyi Bari ee Wajeer iyo Mandheera iyo Habaasweyne intana waan tegi doonaa. Dabcan markan waa markii ugu horeysay ee aan booqanay Magaalada Gaarisa ee dabcan barnaamijka Eglan Show aan toddobaadkan dhalinyarada kala qayb qaateen. Dhalinyarada reer Gaarisa si fiican ayay noo soo dhaweeyeen. Dabcan waan u mahad celinayaa mar kale. Waxaa kale oo cajiiba oo la yaab leh reer Gaarisa sida ay su-aalaha uga jawaabeen oo qof walba su-aasha uu markaaba uu ka jawaabayo. Taasaa waxay tahay farxad weyn iyo siday af Soomaaliga u yaqaanaan iyo waxyaabihii aan weydiinay say uga jawaabeen. Waa tahay marka.